Intee leeg baad shaqaynaysay?
Wallaahi muddo badan, muddo badan, ilaa 26 sano.
Ayaad soo kala haysay?
Haa.
Ka waran 4ta kale habeennimo subaxnimo soo kacdaa, 2da habeennimaad noqotaa, adiga farxad ma kuu tahay adoo shaqeeyay inaad guriga ku noqoto?
Farxad bay tahay, hay.
Sidee, maxay farxad kugu samaynaysaa?
Maadaama waddankaygii joogo oo nabadgelyo hayo oon caafimaadkii haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa waxa weeyaan irsiqana dee wuxuu Alla ii qoro waan helaya.
Way, xilligan waa xilli dhaxamaa.
Haa.
Koor maxaa socdo yidhi?
Waaba ilaaweyba.
Shaqada guuleysa.
Shaqada ilowsiis. Waa kaa.
Waa tahay daawadayaal, saacaddu waa xilli dambe, waa 12kii habeennimo, dadku way sii rawaxayaan. Halkan waxaan kula kulmay mid ka mid a aabba Soomaaliyeed oo suuqa magaalada Hargeysa bartimeeda fadhiya oo xilliga shaqa ku jira oo shaqaysanaya. Waan ku soo dhaweynaya. Marka hore soo dhowo walaal, magacaaga?
Walaal, aad baan u dhowahay. Magacayga Xasan baa laydhaha.
Xasano, waa xilli dambe, 12kii habeennimo, waa xilli dambe. Bal shood shaqaynaysay, shaqaad ku jirtay, marka hore maxaad ka shaqaysaa?
Walaal, waxaan ka shaqeeyaa gawaadhidaan xidhxidhaa, beer sooshaan ku xidhaa. Waxay shaqadaydu waa decorationkaasoo dee nolol maalmeedkaa ka raadiyaa.
Goormaad soo kacday?
Waxaan soo kacaa 4ta habeennimo.
4ta habeennimo.
Haa.
Waxda markii ugu dambeysay?
Ilaa 1da ilaa 2da, waa hadba dee waqtigu siduu ii saaciidow.
Way, saacadaha intee leeg baad seexataa isleedahay?
Saacadaha waqtigii Ilaahay dee intuu igu beego. Haa.
Seexataa.
Haa.
Way, inta badan waxaan aragnaa aabbaha Soomaaliga ee Soomaaliyeed waa aabbayaal halgamaya oo nolosha la halgamaya. Adiga ubada kaa dambeeya sooma?
Haa walaal, ubad baa iga dambeeya, 10 carruur ah.
10 carruur, maasha Allah.
Haa.
Xilligaas usoo kala hada?
Xilligaasaan usoo kala lahaa.
4ta subaxnimo.
4ta subaxnimo.
Labada habeenimo meelaha waad ka
Ilaa 2da habeennimo, waa habe waa yomba yom.
Bal suuqa ka waran.
Suuqu waa iska taagan yahay oo dee waa ninbaa waa nin iyo waagii dee.
Way.
Haa.
Waxaa laga yaabaa inta badan barnaamijkan waxaan usoo gudbinaa bal si dadku ay iyaguna bal nolosha u halgamaan. Intee leeg baad shaqaynaysay?
Wallaahi muddo badan, muddo badan, ilaa 26 sano.
Ayaad soo kala haysay?
Haa.
Oo carruurta waad korisay?
Oo carruurta, haa.
Way, inanka ugu weyn miskiin
Inanka ugu weyn waa 13 jir.
Waa 13 jir.
Haa.
Iskuulla ma dhigtaan?
Iskuul ma dhigtaan.
Way, bal ka waran duruufaha markaad aabbanimo sheegto, duruufaha nolosha ka waran.
Dee duruufuhu way adag yihiin oo waa waxaan ku uri kolley aabbuhu dareemaya. Qof kastoo waalid uu dareemaya. Kolley howluhu ma yaraa.
Way, inta badan waxaynu aragnaa in ay hooyooyinku inta iyaguna ay suuqa fadhiyaan oo aabbayaal badana ay shaqooyinkii gabeen. Bal talaka ahaan iyo waayeelnimo maanta aabbanimadaada oo dee waaye araga, maxaad aabbaha kula talinay, dhalinyarada maxaad kula talin lahayd, maxaad soo jeedi lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta irsiqa Ilaahay baa haya. Waxa weeyaan adiga xidhiidhka Ilaahay inii dhexeeya hadduu wanaagsanaado, irsiqaaguna dee Ilaahay baa waxaan kuuri ballan qaada. Kabacdina waa magaalada inaad gasho, deetana ha dadaal un samaysaa loo baahaya. Ilaahay baa dee waxaaga ballan qaado, arsaaqada haya. Haa.
Dad badan oo dhalinyarin waxaa laga yaabaa inay imika hurdaanba.
Inay dee magaalada waxaan ku leeyahay ay magaranaysaa ayna fadhigaa iyo micnaha aynan isku ilaawin. Haa, ayaan kula talin lahaa.
Bal ka waran 4ta kale habeennimo subaxnimo soo kacdaa, 2da habeennimaad noqotaa, adiga farxad ma kuu tahay adoo shaqeeyay inaad guriga ku noqoto?
Farxad bay tahay, hay.
Sidee, maxay farxad kugu
Maadaama waddankaygii joogo oo nabadgelyo hayo oon caafimaadkii haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa waxa weeyaan irsiqana dee wuxuu Alla ii qoro waan helaya.
Way, xilligan waa xilli dhaxamaa.
Haa.
Koor maxaa socdo yidhi?
Waaba ilaaweyba.
Shaqada guuleysa.
Shaqada ilowsiis.
Waay.
Waa kaa.
Shaqada markaad soo gasho, xilliyada soo gasho, macmiil ma leedahay horta?
Macmiisha haa, walee.
Gaariyaal macmiil.
Macmiisha walee.
Way.
Hay.
Marka ma farsamooyin baad ku shaqaysa mise farsamooyin kale?
Maya, farsamadaasuma ku shaqaynaya, farsamo kale ma aqaanaba.
Gaariga in decoration gaariga oo dhan hadii kala duwanaato.
Haa.
Way, kulli baabuur badan baa halka soo marta waa suuqii magaalada Hargeysa.
Nolol maalmeedka waxaan ku idhi halkaasaan ka raadiyo, Ilaahay dee magaraas.
Way.
Waxaan ku idhi inaan tu kaloo ka badanna dee Ilaahay au keeno oon ku bedelo waan rajaynayaa.
Muxuu yahay hamigaaga nolosha?
Hamigayga noloshu dee waa inaan intaa iyo in ka badanba dee sii dadaalka aan dee badiyay noqonaysaayo, insha Allahu waa ka gudbi. Haa.
Way.
Shaqadu ila wuxuun laysma odhan karee.
Way.
Hadba wixii Alla keenaba waad qabanaysa.
Way, su'aal kadiisan doonay ku weydiiyo. 26 sana shaqaynaysay, dhacdooyin badan baa suuqa ka aragtay. Wixii kugu la yaab badnaayee ama qise ku farxad geliya ama ku murug geliya, laba dhinac bay noqon kartaaye, wixii ugu weynaa ee cajaayibka maskaxdaada ka bixin la kulanta muxuu ahaa?
Wallaahi hadda ma xasuusan karo, waayo waxa weeyaan borobilaamkii dee suuqa ayaan waqti xaadirkaa ku jiraa. Taa iminka kaagama jawaabi karo.
16-kaa sano, 26-kaa sano kalaysa, wax dhibaata ma la kulantay?
In badan.
Marar badan ma la kulantay?
Haa.
Way, maxaa caqabadaha waxyaabaha ugu badan la kulantay ka mid ah?
Wallaahi ma xasuusan karo, way kala gedisan yihiin, laakiin in badan baan la kulmay. Ay waxyaabaha qaar adugu iska hawla badan yihiin.
Iska wada.
Ahaa.
Way. Marka qofku kulli xilli baad ka baxaysaa, waqti baad ayaad ka imanka waa soo kala saaka in mar dhowaad noqonaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Bal maxaad la sii kulantaa markaad hooyanayso kale?
Markaan hooyanayo oo kale, dhallinyaradii dee waxaan ku uri bilaa camalka oo suuqa hadday doonto meelaha ku istaagaysa iyo bas la'aanoo kugu dhacda.
Ilaa xagee ka soo ka timaada?
Waxaan ka soo kal lahaa Qandahaar.
Ilaa Qandahar, ilaa suuqa ayaad soo kala
Haa. Haa.
Kulle aabba Soomaali baa tahay, waxaan ku rajaynaa guul baan ku rajaynaa. Waayo badan baad ka hadashay, 26 sanaad shaqaynaysay, Qandahaar baad ka timaadaa, suuqaad kusoo kala lahdaa subax walba. Waa adiga imika 12-kii habeenimo suuqa fadhiya. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad guulo badan sii gaadho. Ugu dambayn, maxaad fariinta dhalinyarada u diraysaa? Dhalinyarada fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dhallinyarada waxaan u dirayaa inay dadaalaan, dadaalkoogana aanay magaranaysaa in waliba siduu u dadaalo. Diinta horta in lagu dadaalaabay u baahantay, diinta u horreysa wax kastoo lagu dadaalo. Deetana waxa weeye xaggii camalkana dadaalka qof markuu la yimaado Ilaahay baa siinaya. Haa.
Ma daashaa mararka qaar?
Mararka qaar ay howluhu kugu bataan, haa. Mar adoon waxba qaban baad xitaa iska daalaysaa oo tabcaan waad dareemaysaa. Waa runo, marka camal la'aantaa ka xun camalka markaas. Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guul baan ku rajaynaya insha Allah. Way, aad baan kuu salaamaya.
Waaye saaxib, aniguna sidoo kale adiyo dhalinyarta kula shaqaynaysaba. Waaye saaxib.
Insha Allah aragti kala wanaagsan.
Mid dambe oo xiiso leh.
Insha Allah, insha.